Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero u muujiyey ictiraafka Somaliland ay heshay kana heshay Yahuudda. Maxay tahay sababta Deni oo lagu xanto Imaaraadka hadda uu u taageeray, muddana uu uga aamusnaa ictiraafka Somaliland ay heshay? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo xalay khudbad dheer jeediyey, ayaa waxa uu taageeray in Somaliland ay ictiraaf hesho. Codkan kooban ila dhegeyso.
Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaayayso, dad isnacay maaha.
Waxa uu leeyahay, sidee midnimo ay ugu sheekeyn karaan qolo dadka aflagaadaysa? Waxa uu la jeedaa xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo inta badan qoraallo caay ah oo aflagaada ah oo si kala fogeynaya dadka soo qora. Sidoo kale Siciid Deni ayaa aaminsan in inta ay socoto aflagaadadani Somalilandna ay go'i karto, kuwo kalena ay bixi karaan, kuwo kalena ay bixi karaan. Micnaheedu waxaa weeyaan Puntlandna ay bixi karto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa meelo badan kaga weeraray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale midnimada ayuu ka hadlay, arrimaha dastuurka ayuu ka hadlay, waxyaabo badan ayuu Siciid Deni ka hadlay. Marka aan faaqidno, falanqeyno sida hadalkiisa u muuqday, waxay noqonaysaa maqaldame siyaasadeed oo isaga un laga qaldan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaad u malaysaa in keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya isagu ay ka qaldan tahay oo isagu uusan qaldanayn, wax walba uu sameynaya ay saxan yihiin. Waxaa la xasuustaa in Deni uu la dagaalay dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dalka joogana la dagaalay. Ma Deni ayaa qaldan mise cid walba oo dowladda federaalka Soomaaliya timaada ayaa qaldan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Say kula tahay adiga daawada? Qaybta hoose faalada comment aragtidaada igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan rabaa codka madaxweyne Saciid Deni inaan kuu sii daayo, aad soo dhegaysato, wixii kaaga baxana aad qaybta hoose faalada commentiga igula wadaagto. Ila daawo madaxweyne Deni.
Qof yar oo aqoonsaday ayaa wuxuu rabo intuu sheego dhinaca kale dadkii u rogaya, bulshadii noloshooda burburinaya, isagoo wax sharci ah iyo qawaanuna ku socda jira. Waa nasiib darro in la dhaho ha lays doorto oo qofkii lasoo doortay dabar celiya uusan lahayn oo xadka u goosto. Waan ka xumahay in madax Soomaaliyeed ee dadkeenna ay doorteen oo madaxdii federaalka ah maalin walba wax laga sheegaya iyo madaxda kaleeto. Maxaa yeelay, haddaad naftaada ixtiraami weydo, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaad noqotid man la yastaxyi fasnic maa shi't oo meesha aragtid aadid, dee waxaa ka dhalanaya waa foolxumo. Waxaa maanta na haysta weeye in meel walba kuweenni dibadda jira oon islahayn way baxsadeen, oo maalmo dhexdaasa dhalinyaro fara badan oo meelahan ka tahriibto aada loogu farxay Maraykanka galeen la lahaa. Waad aragteen maanta waxaa haysta dadkii inuuna noco adduunka. Waxaa keenaya dhallinyaradaas eed male dibadaha tegay. Waxyaabaha khaladaadka laga sheegayo anigu ma eedeynayo, maxaa yeelay waa dad ka soo jeeda dal aan deganayn iyo dad dadkiisii ayuu ka walwalayaa. Duruufaha dadkiisa ku jiraan iyo deganaansho la-aanta qofka ay qurbo ku haleesho, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo khaladaad inuu ku dhaco. Khaladaadkaaga markuu batana, ummadda aad la nooshahay waxaa laga yaabaa inaysan kuu naxariisan oo ceebo ay kuu samayso. Runtii arrinta waagi hore dadka dibadda jiraa waxaa la dhihi jiray dadka gudaha iyagaa u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa dadka gudaha joogaa dadka dibadda jira inay u maqan yihiin la rabo. Maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad dadkiina tusisaan daldegan, qurxoon, horumar ka socdo, dhaqaale jiro, oo meeshay halkaa u hijroonayaan duruufta ku kaliftay. Kii isagu de iska joogo nolol ka samaysta waa meesheedee, kan ku dayacan inuu yidhahdo alla ilahay dalkaagii baa kuu roono, dib u soo noqdo. Duruuftaas waxaan is leeyahay waa la abuuri karaa haddii ayn si midaysan u wada shaqayno. Dabcan waxaana sugayo wax yar ma ah, waxa aad soo bandhigteenna hawl yar ma ah, laakiin waxaan aaminsanahay hadday iraado iyo ka go'naansho jirto, rabbigeenna tala saaranno, inaan wax badan qabsan karno. Meeshaan aan soo gaarnay ay Puntland maanta marayso, wakti iyo naf iyo maal iyo maskax baa ku soo baxday. Maanta inteennaa joogta, weliba inta dhallinyarada abaa joogta. Waxaan ku faraxsanahay in wacyigiina kordhay.
Inaad diyaar u tihiin dalkiinna in aad sharaftiisa ilaalisaan, horumarkiisa dhowrtaan, qaybihiisa kala duwan, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xirfadlayaal tahay iyo hadday arrimo bulshada tahay, inaad u istaagtaan oo ka shaqaysaan. Runtii waxa weeye waa wax aan isdhihi karo meel muuqato oo wanaagsan baa dalkeenu ku socda. Waxaan rajaynayaa, dulduleello way jiraan, meel walbay ka jiraan, qofkii shaqo qabtaana dulduleel ka soo dhex baxa. Waxaan rabaa insha Allah shirkan wixii ka dambeeya inay ka soo baxdaan qoraallo isu beddela howlqabad. Waxaan dhinaceenna diyaar u nahay talooyinkii halka aad ku soo sheegteen iyo duruufihii kala duwanaa ee noocyada kala duwanaha ee halka aad ku sheegteen, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca ganacsiga, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca xirfadlayaasha, iyo hadday tahay guud ahaan dhallinyarada mid haysataba. Waxaan rabaa inaan halka iniga caddeeyo inay dowladda Puntland diyaar u tahay inay wakti geliso dhallinyarada siday ula wareegi lahayn hoggaanka dalkooda. Waxaa intaan tusaale u tihiin dhallinyarada ballaaran ee Puntland ku nool meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalka hadda aada qabateen, ururka aada yeelateen iyo sida aada isugu xiran tihiin, waxaan rajaynayaa inuu noqdo wax la taaban karo oo dalkan taariikhdu maalin dambe xusto. Intaa waxaa la sheegaa isbeddel kastoo dowladda ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, dhallinyaraha horseedaa la yidhaahda. Dhallinyaraduna marka uu qofkaasi shaqadiisa dib u milicsado ayaa dhallinyarada ka dambaysa ka sheekaysa oo yidhahdaa waagaas waxaas qabtay waa dhallinyare ahayd. Qof kasta dhallinyaranimada waa soo maray, laakiin fursadaha kala duwanaa annaga waa naga fursad fiican tihiin. Kolla ani waa iga fursad fiican tihiin. Anigu markaan jaamacadda ka baxay baa dalkii burburay, qax baan galay, orod baan ku jiray. Saasay tahay nolosha kama quusano. Wax badan oo aan isleeyahay maanta dan u ah waan ka qayb qaato ka qabtay. Haddii maalintii la qaxay dadka qaybtiis, weliba dadkii ugu horreeyay u qaxay oo Kenya tegay baan haddaan ilaa iska tago tahriibo oo weliba ii sahlanayd, waxaan ka doorbiday inaan degaanadan ku soo noqdo oo aan u arkayey inay yihiin meelo dulman oo duruuf gaara hayso oo dadkeedii runtii waxa ay mudnayn lagula kacay. Maxaa yeelay xadaaradda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka abuurmay dalka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya u badnaa waxaa sameeyey dadkii dhulkan ka tegey. Waxayna u arkaayeen dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, laakiin runtii arrintaas waxay ku noqotay moral jab. In badan waa quusatay, in badan waa u geeriyootay, in badanna nolosha waa ka quusteen, waa dadkaa dibadaha jooga. Laakiin in baa Ilaahay mar walba fi'a lama waayo, ummadda lagama waayo ka duwan. In baa soo noqotay oo tiri saas sax maahane, intii aan xaggaa ka abuurno halka waa laga abuuri karaa. Runtii dhallinyaraad tihiin intiina badan oo tusaale iniima siin karo, maxaa yeele inta badan wejiyada arkayo xilli dalkan uu fiican yahay ama Puntland jirtaa ku dhex barbaartay, laakiin bilowgii burburka duruufo adag baa dalkan laga soo maray. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaan oo runtii ilaa iyo maanta dhallinyarada qaybo ka mida aan maqlayay, mararka qaarkood anigu riyay bay u ahayd in hadda heerkan la gaaray. Waxaa nasiibkaas u yeelateen xilli waxaad soo gaarteen aqoontu aysan xuduud lahayn, siduu injineerka halka sheegay, oy aada u sahlan tahay inaan wax baranno ama aan wax yar kororsanno. Waqti dheer bay naga qaadan jirtay ama dalka dibadihiisaan u aadi jirtay. Hadda wacyiga dadka iyo aqoontu gacantiisa iyo jeebkiisa maalin walba ku jirtaa, teleefonkuu sitay ka buuxdaa, oo haddii uu diyaar u yahay. Runtii fursaddaas waxaan rabnaa inaan u bedelno fursad waxtar leh. Dabcan khayraadka dihin ee dalkeenu Soomaaliya guud ahaan leeyahay waxa laga isticmaala aad buu yaryahay. Waxa yaab leh iyadoo dalkii Soomaaliyeed khayraadkiisa meel walba iska yaallo oo badihii yaallaan oo beerihii yaallaan. Hadda dowladda Soomaaliya waxaad maqlaysaa meeshii beerihii iyo wixii la maalgashan lahaa Xoogaagii dhulka ahayo dowladda loogu shaqeyn lahayo hay-adaha dowladda ku jirtay baa intii la burburiyaa la iibsanaya. Waa dhib kaloo soo kordhay, waa caqli si kale u shaqaynaya, waa waxaan la oran karin dad wax magarata ah lama dhihi karo. Maxaa yeelay dadka hadda dowladda ku jira ama madaxda ah, sida gabadha halka sheegaysa, waa dadkii aqoonta ka shaqayn jiray oo lagu tuhmayey inay maaragtay aqoon-yahan yihiin. Marka aqoontu ma aha midda bugaagta lagu barto. Waxaan u baahannahay dad damiir leh, waxaan u baahannahay dad ay ka go-an tahay shaqada ay qabanayaan, hadday u dhimanayaan iyo hadday u dhaawacmayaan. Runtii Calmiskaa dadkan dhulkan wuxuu baray wax ee runtii taariikhdu ay geli doonto. Waxaa ka mid a ciidamada oo Raagana aan malaynaya hadduu fursaddaas heli lahaa uusan wheelchair ku socdeen uu maanta joogi lahaa, kuwo saddex jeer dhaawacmay oo intii la daaweeyey dib ugu noqday furimihii. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Raagoo Boosaaso uga hortegay ciidamadiisii oo geliya. Marka runtii hadalladii uu yiri waa reer Puntland ku filan inaan ka hadlay uma baahan. Sababta dadkaas u dhimanayeen waxay ahayd waxa hadda aad sheegaysaan oo ah may dowladdu na tarto oo fursadna siiso. Fursad ka weyn oo inala siin kara ma jirto amniga aan ahayn. Amniga iyo cabsida dadka ku jirta in laga dulqaado ayaa waxay abuuraysaa inaad wax soo saarkiina iyo aqoontiina gelisaan. Gabadhii halka ka hadashay hadalka idiin duurxushay waxa weeye: shaqaa sharaf leh, shaqadan ha kana xishoonina, meel sarena ha ka bilaabina, meel hoose ka bilaaba. Haddaad kulligiin ku wada fikirtaan inaad warshadii hadda yarkan uu sheegay inay warshado samaysataan ama xafiisyo fadhiisataan ama suuragal ma noqonayso. Dadku waa shaqeeya iyo loo shaqeeya. Haddii kulligeen nila shaqeeyo, iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad tirahdaan kulligeenna shaqooyin waaweynaan ka shaqeynana, iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad Yurub iyo Maraykanka dadka tegay waraysataan, marka uu wax baranayona wuxuu ka shaqeeyaa maqaaxiyaha iyo waardiyaha iyo shaqooyinkaas, shaqooyinka hoose u taqaanaa. Marka uu professionka qaatana, inta uu shaqadiisa ka helayo taasuu ka shaqeeya. Dadka qaarkoodana iyagoo shaqo professional haystaan bay waxay sameeyaan part time shaqooyin kaleeto additional samaystaan si ay dakhligooda u kordhiyaan. Shaqadu ma kala leh mustawiyaad, waxaa muhiima inay wax soo saarayso. Marka ma raba hadalladii fiicnaa halka aad tiraahdeen inaan inaga bi'iyo, laakiin waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynayaa in sektarada hadda la sheegay ee ugu muhiimsan oo ah in dimuqraadiyaddii la xoojiyo, in nabadgelyada kor loo sii qaado, in hal abuurka ganacsi iyo maalgashiga kor loo sii qaado, waa siyaasadaha dowladda. Dabcan waa sheegteen, kaabayaashii baan wadnay, ammaankii baan ka shaqaynaynay. Maxaa yeelay maalgashi ma imaan karo meelaan nabadgelyo ka jirin. Maalgashi ma imaan karo meelaan infrastructure lahayn. Maalgashi ma imaan karo meelaan dowladdeeda qawaaniin adag iyo shuruuc sarx ku dhisnayn. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan ninka kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la yidhahdaa. Ninka maalgashiga markuu yimaado, hadduusan arag dowlad iyo kala dambeyn iyo amni iyo infrastructure, nina lacagtiisa cidlo kuma guraayo. Laakiin teenna annagu aan leenahay Soomaalida ah waa dalkeennii. Haddana waxaad arkaysaa kuweennii halka lacagta ka abuuray ayaa dalal kala geeyey, waxay leeyihiin meel nabadgelyo laan geysanaya. Soo saas maaha? Dhaqaalaheeni soo ma hijroon? Dadka keliya ma hijroon, dhaqaalihii baa hijrooday, maskaxdii baa hijrootay, aqoontii baa hijrootay, da'yartii baa hijrootay. Arrintaas waxaa la rabaa ilaa dhallinyaroy ugu jihaadaan sida ay ciidamadu Calmiskaad ugu jihaadoon kaleeto. Sidaa ugu jihaadaysaanna waxa weeye inaad dadkiina tusisaan dal lagu noolaan karo inuu yahay dal lagu noolaan karo, oo ay noloshu hadday tahay mid nololeed oo wax soo saaray, hadday tahay mid raaxo oo qofku uu helayo facilitieska in laga shaqaysiiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah, hadday siyaasadaha tahay iyo hadday shuruucaha tahay iyo hadday tahay inaan isku xirno bangiyada maalgeliya iyo dadka afkaarta haya, iyo hadday tahay dowladdu inay u allocate garayso, inay ugu talagasho inay dhallinyarada hal abuur kale ay gacan qabato, intaba waxa weeye waxay ku imaan kartaa markaad nagala shaqaysaan degenaansho siyaasadeed iyo amni. Waxaad ogtihiin dhallinyarada hadda booliiska loo tababaray Iyo kuwa amniga caamkaa ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo buurihii laga yimid haddana la leeyahay magaaladii Boosaaso markii ay dadkii wixii kale laga dhalinyaro yaryarba haddana isxabadaynayso, isyaacyaacayso, oo waa mushkilo kaleeto soo korodhay. Idinka waxaan laga rabaa inaad qorshihii dhallinyarada wacyigooda ku dhislahayd inaad la timaada. Dhaqaalo uma baahna, maalgashi uma baahna, afkaar culus uma baahna. Waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqayno jiilasha soo baxaya ee ardayda ah ee iskuulaadka jooga, in wacyigooda si fiican loo barbaariyo, in wadaniyad la baro, in dalkooda qiimihiisa la baro, in mas-uuliyaddiisa la baro, waajibka saaran la baro. Dadka baraaya waa idinka, waa walaalihiin, qaar waa ciyaalkiina. Dadka hadda jooga wiilka iyo aabbihiis waaba isleeyihiin, soo maha? Iyo gabadha iyo hooyada, kulliba dhallinyaronimadii la sheegayay bay ku wada jiraanba labadiiba. Maxaa yeelay guurkeena waad aragteen, wuxuu ku horaa u guursadaan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama wiilka keliya ay saarnayn ama hooyada keliya saarnayn ama aabbaha keliya u saarnayn ama gabadha keliya ay saarnayn, waxaa la rabaa si midaysan in loola yimaado siyaasad iyo afkaar. Runtii ma rabo inaan iga dhabqiyo wixii quruxda badnaa oo shirkiina ku saabsanaayo, aan inagu wareeriyo arrimo siyaasada inaan ka hadlo kuma telin. Marka hore waxaan islahaa wuxuun siyaasaddii dadka jecel yihiin aada wax uga sheegtay, laakiin inaa xaggaa u jihaysateen markaan arkay, anigu ruuxadeeda halkaas ayna la jihaysta wax soo saarkaan wada aadayna. Siyaasadda ugu fiican waa siyaasadda wax dhasha, wax soo saarta. Midda tan hadda dalkii baabi'isay oo ninkii injineerka ah ka hadlay oo uu yidhi tiknolojiyadiiba Facebook baa loo qaatay, bahashaas bal aynan wax ka qaban. Haddiiba Facebooka iyo TikToka aan laga baxaynna, wax mufiidaa lagu guro oo waxa kan malaayacniga ah oo ka buuxa aan yarayno. Dabcan waxay u baahan tahay dad go-aankaas qaata oo haga. Fikraddii uu soo jeediyey oo social engineeringka ah, hadda fikrad ahaan waa engineerka, fikrad ahaan waa kula qaadanay, farsamadii lagaa rabaa. Annaga ma naqaan waxaas. Ya farsamadii social engineering loo samayn lahaa adaa lagaa rabaa. Dabcan shaqo sahlan ma aha social engineeringku. Fariiso, waa mahadsan tahay. Engineer keliya uma engineeringku macnaha maaha in si wax kastoo la handaso oo laisku xiro waa engineering. Social engineeringku waa shaqo aada u badan oo dowladoo dhan iyo dadka dhan laga rabo, laakiin waxay u baahan tahay sidii traditionalka ahaa inaan loo wadine, si knowledge base ah sida uu sheegay, oo aqoon ku dhisan, oo cilmi baaris ku dhisan, oo technolojiya ku dhisan. Maxaa yeelay teknolojiyadu waktigana waa yaraysaa, dhaqaalahana waa yaraysaa. Soo saas maa engineer? Macnahaasay leedahay. Labada qodob ay samayso waxa weye wakti yar iyo cost yar. Waxaan hadda la sheego waa la samayn jiray. IAga hadda la sheegayo encyclopedia ahaa, kelmadda obat iyadaa gelin jirta, waa baari jirta, buug baa rogi jirta, waa weyn oo libraryada buuxa. Wixii baa hadda technology la geliyo sahlan oo daqiiqad ama ilbiriqsiyo jawaabihii ku siinaya ama translationka kuu sameynayo, dictionary waa kaaga baxay. Marka waa wixii jiri jiray oo la fududeeyey technologygu. Marka wixii bay sahashay. Waxaa sahlan baan rabnaa annaga inaan nasiibka u yeelana casrigan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabeeluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa. Dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay ka soo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo caatifad kuma wajahayno. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in la isdhaliilo macno samayn mayso.
Laakiin waa xaqiiqo jirta, dalkeenna meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoon taroon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib darro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Ma saasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajaynayno Ilaahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay inay saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo Inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan, dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbeen ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu wakhtigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno. Waxaan rabay haddii Ilaahaynu oon rabaa halka uu hadalkay ugu dambeeya inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiinna, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah inaan gacan ku siinaa la raba. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilaahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilaahay ku jirta. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo een waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsanno, taasna aan si dhaqsa uga soo dhammaano. Marxaladdan soo socota waynu isqaybin doonaa haddii Ilaahay. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad deganaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan. Sanadkii Puntland ay dagaalka ku jirtay, jidadku waa socdeen, caafimaadka waa laga shaqaynayey, waxbarashada waa laga shaqaynayey, horumarka kale waa socday, dadka shaqooyinkooda u kala hayeen, dhallinyarada iskuulaadkooda bay aadayeen, dadka markaa shaqada amniga ah ku jiray waxay daawanayeen guulaha laga gaarayay, ku farxayeen, dowrkooday qaadanayeen, qof walba kaalintiisa ayuu si dabiici u qaadanayay. Runtii waa mucjisooyinka soo kordhay oo dowlado naga waaweyn baa dagaal markay sanad ku jiraan isku kala daata, laakiin shacabka reer Puntland Waxay muujiyeen wax ka duwan waxaas. Aniga waxay i tahay sharaf, dadkaygana waxay u tahay sharaf. Dadkii inaga tegayna markay arkeen guulahaas waa soo socdaan. Hadda waxa hadda ay Cimaad guryaha u bilowday oo xagga u bilowday, waxay geediga soo socday og tahay, meelo kalena waa ka socdaan. Dalka dadku waa muhiim inuu kusoo noqdo, maxaa yeelay wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka dhaqaalaha, wax iibsiguu kobcinayaa, mashaariicda aad samaysataan baa dad helaya. Arrimaha hadda uu injineerka ka shanqariyey oo caqabadaha ku noqon kara wax soo saarka gudaha, insha Allah siyaasadihii waa jiraan, iyagana fulintii baan ka shaqayn doonaa haddii Ilahay. Arrimaha caafimaadka laga sheegay, runtii ani xog isoo gaartay maaha, sabab kasta ha ku dhacdo inaan halka sheegaan u baanahay. Dabcan dadkii khuseeyey markaan arko waan ogaan doonaa waxaas caqabada noqday, maxaa yeelay warka markii dhinac laga sheegay dhinaca kalena in la dhegeysto u baahan yahay. Hadday tahay arrin farsamona, arrinta farsamo waa la xalinaya. Lacagta aad sheegtay arrin lacageed ma noqon karto, laakiin waxaa dhici kartaa ama arrin diblomaasiyadeed ama mid farsamo ama waxyaabo kale inay jiri karaan. Iyadana insha Allah waan ka howlgelaynaa, maxaa yeelay baahida caafimaadka aan u qabno waynu aragnay. Dhaqaalaha nooga baxay dagaalka hadduusan la ekayn ama ka badnayn kan caafimaad ka baxay, ma hawl yareen. Haddii aan annaga cusbitaaladeenna ay capacity-gaas leeyihiin, wax badan baa noo baaqan lahaa. Maxaa yeelay qofka markaad dibadda u qaadid keligiis qaadi maysid, dadkii wadana waa inaad dirtaa, qurbo geysaa, ku biishaa, ku daaweysaa. Masalana qofka jirana cusbitaalka gurigaaga ajiifo, waxa keliya waa cost uu kaaga baahay waa daaweyntiisa. Ehelkiisii buu la joogaa, dadkiisii buu dhex joogaa, iyagaa cuntada u keenaya. Marka adduunka dhanna waa saas. Annaga haddii duruufteenna saas noqotay, idinkaan laga rabaa bahda caafimaadka inay la timaado qorshayaal dadka waxaa ka saari kara. Annagana siyaasad ahaan waxbaan ka bilowna hadda. Waan isleeyahay markaan hoos u dhexgalay waxbaa la qaban karaa. Arrinta aad sheegtay, Puntland maanta facility-ga caafimaadka markaan fiirina waxaa ka dhiman waxyaabo yaryar. Marxalado waxaa jirtay waxba aysan haysan, laakiin hadda maraaxisheedu way fiican yihiin. Nooc kasta oo dibadaha loo aadi jiro xooggooda dalka waa yaalla. Inta aan xogtooda hayo, dhowr shay iyo dhowr takhasus baa maqan oo iyadana la kabi karo. Marka dhakhaatiirtan tiradaha badan oo ajnabiga meelaha iska timid oo ganacsiga u timid oo hadba shaqooyinka sahsahlan ay arki karaan iyagu qabsanaa iyaga u taalla, laakiin dhakhaatiirta waaweyn ee ama qaaliga ama la qaban karin dowladda iska xilsaaraysa. Si waxaa jirta shaqo aan profit ahayn laakiin dalku u baahan yahay iyo shaqo profit leh. Tan profit kale waa loo imaanaya, laakiin midda hadda uu sheegay oo sanadkii dhowrkii biloodba hal qof loo inuu u baahda la malaynayo, nina ma gashan karo. Waa inay xal u heshaa dowladdu. Laakiin midda daily maalin walba lala xiriirayo, qofku uu arkaayo ama physicianka uu arkaayo, dee waa wax kale, wuu maalgelin karaa. Marka insha Allah haddii dadku waxay qabsan karaan ay qabsadaan, waxay qabsan karin dowladda qabato, soo hagaagi mayso. Marka in la wada socdaa la rabaa. Marka dadka halka jooga reer Hawd iyo meelahan u badan yihiin, maahmaahaha la yidhaahdo reerka Hawd socda haddaan kan hore iyo kan dambe iyo kan dhexe isku dhawaaqin isma waa kala dhumaan, soo maa? Saasa maahan horta, waa la kala dhumaya. Marka inay wada soconno baa muhiima, sidaa halka sheegteen. Annaguna taas ayaan saldhig u ahayd kulankan, maxaa yeelay waxaan u jeednaa in la soo gaaray marxaladdii la wada shaqayn lahaa oo dowladdu markay amnigii sugtay oo infrastructure wax ka qabatay, waxaan rabnaa inaan usoo jeedsano arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaan u baahnaa markii dadka gacanta ku hayay inaan ogaano war xaggee wax inii marayaan. Horta caawa waad noo sheegteen meelay wax inii marayaan. Annaga waxaa laga yaabaa mashquul kale inaan hayno oo wax kale ku mashquulsanayn. Runtii waxaa kaloo kusoo biiray, waagii hore qolaa naga kafaalo qaado, niman hay'ado la yihahdaa waxaas qaban jiray oo shaqooyinka ugu badan oo hadda arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada iyo arrimahaas horumarkay socsocda inta badan hay'adaa qaban jiray. Hay'adihii waa halkaa laga sheegay oo hadde xaaladooda waa isbedeshay, nin walba tiisu hadda ka shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa annaga inaan caqli cusub la nimaano, ilaan baahidiina waa jirtaa, dadkiina waa joogaa. Kii wax kuu qabanaya hadduu kaa tago, hadde weliba waxay ahayd inay iska joogaan maahayn, inay waxna baraan oon kala wareegno. Laakiin deganaansho la'aantii dheeraatay ayaa dowladda Soomaaliya u masaabixi weyday inay la timaado qorshayaal ay arrimahaas kaga baxday. Laakiin Puntland hadda way kari kartaa marka loo fiiriyo Soomaaliya inteeda kaleeto. Deganaansho nisbiyaa ka jirta, Ammaan ilaa xad laysku hadlayn karaa ka jira, dad iyo dal ballaaran baa jooga, dad kartilaa jooga, dowlad gaamurtoo muddo 30-kii sano kusii joogbaa joogta. Intaa marka la isku daro, waxaan isleeyahay wax badan baynu qabsan karnaa. Marka insha Allah note-kiinana waan qaadanay, insha Allah xiriirkuna intaan uu kasii badnaan doonaa. Runtii waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo la taliyaha arrimaha bulshada Axmed Cabdihure oo runtii arrintan udub dhexaad u ahaa oo shaqo badan geliyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah marakan marar badan baa dowladda arrimaha bulshada nalagu soo celcelinaya, laakiin maskaxdeennu ma qaybsami karin. Waad ogtihiinoo buuqyo badan iyo dagaallo iyo arrimo kale aan ku jirnay, laakiin waxaan is leenahay maanta meel waxaad joogtaan aan isdhihi karno alla ilahay ciidankiinina waa guulaysteen, bulshadiinana waxa kale inayga baahan tahay waad eegi kartaan wixii aad ka qaban kartaan. Aad baad umahadsantihiin waqtiga aana wada qaadanay. Intaasaan ku koobanayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.